Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin saaxiibada nagu xiran, soo dhowaada. Maanta waxaa joognaa dhul beereedaan joognaa, beero qurux badan oo wadankii ka baxaayo. Marka waxaan rabnaa asxaabta qaaliga, beerta aan joogno ma ahan Koonfur Galbeed ee waa Hirshabeelle. Meeshaan joogno Hirshabeelle waaye, gaar ahaan Balcad. Balcad marka laga soo baxo meel la yiraahdo Isgoos. Muuqaalkan waxaa daawanayo reer Balcadaa daawahayo, dadkii reer Balcad aa kasi karo oo beeraha Balcad yaqaani ama Balcad ku dhashtay. Isgoys meel la dhahayaa jirto oo xaafad oo Isgoys la dhahayo oo buundada agteeda eh, xaafadaasaa laga soo leexaa. Waxaa naga sii dambeyso Gololey, maldheno Gololey naga sii dambeyso. Marka waxaan joognaa 34 hektar aa meeshaa ku haynaa, 34 hektar iyo bar waaye. Waxaa la rabaa 34 hektarkaasi bar qof alaal wuxuu wax ka qaadan kara dhulka. Horta dhulka ay taagan dhulkan waaye. Calaa hektarkii waa 3000 ilaa 2500 u dhexeeya. Wixii bee ah, gorgorin ah, Soomaali waa taqaanaa, iyagaa gorgortamaayo, iyagaa markii qofka la dhaho lacagtaas waaye way imaanaya, laakiin aakhir waxay ku dhammaanaysaa 2500. Haddii 2500 ay tahay waxba lagama dhimin karo, laakiin 3000 waaye sida hadda ay ogtahay. Soo bax hal mar, beeraha gudaha u galaynaa, soo daba kac. Beeraha waa kanaa. Beeraha marka laba ay kala yihiin, midna waxa waaye waraab waaye oo roob sugmiya beertan.
Roob waaye, barna waa leedahay oo biyo oo webiga xaggiisa.
Oo keliga kelina waa leedahay ma marka dhulka isaaba laba mid kale ee beerta laba mid kale waaye, mid keli waaye, midna haddii rabtid, haddii aad gadatid, adaa matoor aad saari kartid oo ceel u qodo kartid. Beerahana waa waxa lagu nool yahay, waa adduunka hadda dadka ku nool yihiin beerta waa. Wadan walba aad joogtiin, wadan aan beer lahayn ma jirto. Khudaartaas beeray ka soo baxdaa, waxaas dhan la cunaa beeray ka soo baxdaa markii warshadaha laga tago. Marka soo socda, dhulka waa kana, 34 hektar iyo bar waaye. Dhulka dhul yar maaha, dhulka weyn waa ujeedid. Sisinaa ka baxayso oo waxaa ka baxaayo galeyaa ka baxaayo, wax badanaa ka baxaayo, ma fahanteen asxaabta? Dhulka waa kanaa, 34 hektar waaye. Hal mar haddii ku wareeji kaamirada, saas ugu wareeji, beeraha dhan ha arkaano. Waxaan joognaa Isgoos meesha la dhahaayo oo Godoley u dhow oona Balcad ka tirsan maaho. Hirshabeelle waa meeshaan. Koonfur Galbeed wax badan beere kasoo tabini, laakiin maanta maamulka Hirshabeelaan joognaa, Hirshabeelaa marti u nahay. Marka waxaan leeyahay asxaabta, ala hektarkii 3000 waaye. Haddii laisjiijiido laba iyo bar ilaa laba iyo sideed waa la imaanaya, because waxaan dadaa iskale, waana 34 hektar iyo bar waaye. Saas mo masaxniyo. Marka dhulkan ii sheegaa waa kana mujadino. Weli waxaan i tusaa, wallaahi waddanka haddaa aragtiin aan ku dhahay wejigidaa wuxuu u baahay kuwan kuwa singa kuwana cagaarkan samiya. Haa, waa kana hadkan sisin waaye. Sisintana waa sheyga hadda zaa'idka loogu nool yahay, ugu caafimaadka badan waaye sisin. Ya liitarkii haddii aa gadaysid. Haa, marka waa kana asxaabta, dhulka kan waa mujadiino, beerta waa tanaa, tan sisin waaye, halahan dhan sisin waa buxuus, sisinaa buxuus dadaa abuurteen ilaa xaggoo nagsi jiraa ma dhulka ma dhow maaho, derbigaas kale soo celiyahay. Marka asxaabta waxaan leenahay hahe saana derbiga soo celinahay. Waxaan leeyahay inta hektar aa u baahan tahay diyaar waaye. Qof walbo reer Balcad, gaar ahaan reer Balcad aan leeyahay. Waxaa laga yaabaa dadka Balcad joog inay fahansaneen. Jaanis waaye, wallaahi jaanis waa. Anaa hadda lacag ma haysta, maa inaan gato inta soo ooto biyaha ku fasixi lahaaye, yaa aa taajirka noqon lahaye. Marka sheyga sidiisa qudaarta muhiim waaye. Hadda waxaa lagu dhahay liitarkeeda meeno $6 lagadaa kabar, laakiin haddaad maanta abuuratid $6 makaa bixayso, waxyaraa kaa baxay. Marka liitarkeeda $6 lagadaya. Marka waa mahadsantihiin. Beerihii aan joognaa, dhulkii aan joognaa. Soomaali waa Soomaali, dhulka idinkaa iskale. Reer dibadda fiirsanayo haddaa beeraha, dad badan oo beero jecel oo xiisanayo oo Balcad iyo Afgooyiga weydii baa jira, laakiin maanta Balcad aan joogaa. Balcad xoogaa soo dhaaf kilomitirkeeda adiga ku dhowaad 5 kilomitir camal waa soo socday. Marka waxaa imaaday xaafad la yiraahdo Isgoos, waa xaafad kala kacsan waaye. Marka waa mahadsantihiin saaxiibadeyda meel walba aad joogtiin. Lambarka shaashadu saaran yahay iyo dheeraadeena waxaan ka wada hadlaynaa WhatsAppka aan kasoo wada qabanaa, meeshaan ka wada hadlaynaa. Wixii kaleeto u baahatid oo beer iyo macluumaad eh, sheyga markaan kuu sheego ama YouTube-ka aan kugu sheegayo.
Ama muuqaalka aad daaweysid, waxaa u baahan tahay inay soo wacdid, ay tiraahdo "War kabaran, maxaa ka imaan karo dhulka? Dhow ma lagu qabsan karaa?" Wax kugu qabsaya malahan. Dhul nadiif oo haldamiin leh waa, cid kugu qabsaysa malahan. Waana dhammaatay in wax laysku qabsado. Sheega qof in wax lagu qabsado mar hore ahayd shimee waa laga tagay. Had waa qabsale ma lagu jiri karo, ma lasjiijiidi karo leh. Adduunkan jiijiid leh ma lagu noolaan karo. Marka qofka biniaadamka naftirkiisa waa fikiraa mar walba, hadaa qof qabsato waa dhimeye. Marka waxaa waay hadda wixii waa laga tagay, waa kasoo roonaani, alxamdulilah, waa ka fiicannahay. Marka waxaan leeyahay asxaabey noqomure. Marka asxaabtii waa mahadsan tihiin. Beerta saas in lagu wareejinaa aad iyo aad waa mahadsantihiin asxaabta. Beerta waatana, beerta midaan arkaysiyo Dalmar kaamirada saas ugu wareeji iyadoo kaligeed tahay, afarta koona ka qaba ilaa wadaadkaa le ka baxde. Hal mar kaamirada ka bax, saas ugu qabo. Beerta waa ogaa 34 hektar, waa ma dhowa, dhul yar maaha, inta naga sii jiraa. Marka ilaa geedaasoo naga jiraa moo soo wareeji kaamirada Dalmaro, soo soco ilaa geedaha, zoom haddaa soo dheh. Beerta le dhulkii le ku jirnaa asxaabta, mujadiino zoom soo dheh, dhulkiiyaan ku jirnaa. Mujadiino okay, waa kaay beerti le walaas dhan aa ujeedin asxaabta. Marka laga faa'iidaysto jaanis waa hadda sinaa ka baxayso, waxaa laga faa'iidaystaan leeyahay asxaabta qaaliga ah. Marka ugu dambeyntii muuqaalkaas soo gabagabeynaa. Saaxiibada nagu xeran waxaa leenahay muuqaalkaa lasii sheer garay asxaabta kaleete. Dhul beereed oo macaan khatar eh oo dhulkan wallahi dhul kal iyo laabee waay, waana dhulkii ugu fiicnaa. Waxaan leeyahay marka laga faa'iidaysto, sisinaa ka baxayso. Haddii aad gadatidna wax walba aa ka baxsan kartaa, gaarigaha keensay, qudaarta wixii dhan waa qaadanay, magaaladaa geysanay. Marka waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto saaxiibada nagu xiran meel walba aad joogtiin. Insha Allah waan isoo dhaweynaynaa gacmo furan, aniga iyo ninka beerta leh iyo dadkaba, qoyska iyo deriska. Beerta deris ay leedahay, dad badan ay leedahay. Marka waxaan rabnaa inaad ka faa'iidaysatiin 100% meel walba aad joogtiin. Ha laga faa'iidaysto saaxiibada nagu xiran. Waxaan leeyahay insha Allah maanta waxaa imaan Hirshabeelle imaanay, Jowharaan tegeynaa oo caasimadii ahayd, waa kasii tegeynaa Gaalkacyo, dhulkaasaan tegeynaa. Inkastoo meelahaas beer naga jira, laakiin meel walba oo wadanka wax laga sheego inaan tagno, ileen qof walba meeluu kasoo jeedaa. Degmadan dadaa kasoo jeedo, waxaa laga yaabaa dad kasoo jeedo oo beero daneenaya maanta inay arkooyin, degmada kale dadaa kasoo jeedo. Marka waxaan leeyahay dadka degmada kasoo jeedo waay iyo Soomaali Maxamed, ileen Soomaali leele, laakiin meel deegaana loo kala badan yahay. Marka waxaan leeyahay ka faa'iidaysta. Marka waxaan leeyahay asxaabta nabadgelyo ka baxaayo. Marka waxaan rabnaa asxaabta qaaliga, beerta aan joogno ma ahan Koonfur Galbeed ee waa Hirshabeelle. Meeshaan joogno Hirshabeelle waaye, gaar ahaan Balcad. Balcad markii laga soo baxo meel la yiraahdo Isgoos. Muuqaalkan waxaa daawanayo reer.